War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in maanta si rasmi ah u furmay wejigii saddexaad ee wadahadallada xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Warka qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaa sidii ballanku maalinimadkii shalay tola ahayd si rasmi ah qasriga madaxtooyada maanta uga bilaabmay wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani. Shirkaasi oo ku furmay jawi wanaagsan, goobjoogna ay ka ahaayeen labada guddoomiye ee Golaha Guurtida iyo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana shirkaasi furay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu wehelinayo Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo la gudagalay ajandayaasha laga doodayay oo ay si wadajira u soo diyaariyeen saddexda xisbi qaran. Intaa kadib, waxaa dhinac walbaaba uu soo jeediyey doodda uu qabo, iyadoo ay dhegeysanayeen madaxweynaha qaranka, labada guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaana wejigaasi isla maanta uu ku soo dhammaaday isu soo dhowaanshiyo oo loo ballamay in la soo naaqisho doodaha maanta la jeediyey, berri oo Khamiis ahna ay isku yimaadaan min saddex xubnood oo keliya, kuwaasi oo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee UCID, Waddani iyo Kulmiye, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.